Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteennaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba ku daawataan aroortana. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo haatanba wadahadal rasmiya la furtay Ivan Rakitic, islamarkaana la filayo xidigan heshiis 4 sana qalinka inuu ugu dugo. Gudoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Barcelona oo caawa ku kulmi doona magaalada Monaco waa Naasir Al Khaliifi iyo weliba Josep Maria Bartomeu. Messi oo goobjoog ahaan doona isku aadka koobka UEFA Champions League oo caawa la sameynayo, iyo weliba faahfaahino ku saabsan kooxahaasi siday isugu aadi karaan gruubka dhimashada iyo waxyaabo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta United, islamarkaana Inter uu ka degay, sidee bay u aragtaa naadiga United? Waan idiin soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta Tottenham oo ka cabsi qabtay in Ndombele in safkeeda ay weyso kooxda Arsenal markay wajahayso, iyo Napoli oo fursadii ugu dambeysa siisa xidiga Mauro Icardi. Lampard oo dhiirageliya xidigihiisa waqti la sameynayo isku aadka, iyo weliba isku aadkii koobka Carabao Cup oo la sameeyey, koox kastaba kooxda ay ku aaday ayaanu idineynaa. Waan idiinsoo gudbin doonaa kooxaha ugu waaweyn Premier League iyo kooxihii kale ay heleen. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo ka badanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa laytole la sameeyay isku aadka iyo kooxaha Premier League sida ay isku heli doonaan koobka Carabao-ga markaay ka qeybgalayaan. Kooxaha Premier League ayaa waxaa iyagu ku aadeen kooxo kale, walow qaarkood iyaguna loo fududeeyey. Manchester City ayaa waxaa la tilmaamaya iyadu in horyaalka xiliyaareedka hore ku guuleysatay, islamarkaana koobkan iyadu ay dooneyso mar kale inay difaacato, maadaama xiliyaareedkii hore iyadu ay qaaday, waxaana ay wajihi doontaa kooxda Preston. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale MK Dons iyaduna booqan doonta, halka United Old Trafford ay ku qaabili doonto kooxda Roger. Haddaba kooxaha dhammaan waxaa isku aadkooda loo sameeyay sida tan: Wolves waxay ku aadi doontaa kooxda Reading, Oxford United waxay ku aaday kooxda kubadda cagta West Ham, Watford iyo Swansea ayaa is arki doona, Brighton iyo Aston Villa ayaa iswajihi doona, Sheffield United iyo Sunderland, Colchester United iyo weliba Tottenham, Portsmouth iyo weliba Southampton, Burton Albion iyo Portsmouth iyo kooxaha Preston iyo Manchester City ayaa iswajihi doona. Kooxda kubadda cagta MK Dons waxay wajihi doontaa kooxda kale ee Liverpool. Kooxda Manchester Unitedna Rochdale ayay wajihi doontaa, Luton Unitedna Leicester City, Chelsea waxay ku dhici doontaa kooxaha Grimsby amaba Macclesfield Town. Sheffield Wednesday Everton ayaa iswajihi doona, Arsenalna Nottingham Forest kooxda taariikhiga ayay wajihi doontaa. Crawley Town Stoke City ayay ku aadeen. Waxaa la baasi doonaa oo kulamadan la ciyaari doonaa koobka Carabao Cup-ka 23-ka bisha Sebtembar ee dhalanaysa maalmo yar kadib. Markana aanu aadno koobka UEFA Champions League. Cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa dareenkooda indhahooduba caawa wuxuu kusii jeesan doonaa imaarada Monaco ee wadanka Faransiiska, saacadu markay tahay 7da fiidnimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan magaalada Maka Almukarama. Halkaasina waxaa lagu sameyn doonaa isku aadka koobka UEFA Champions League. Haddaba waxaa lasoo saaray sida qaanadaha ay kala heleen kooxaha heerka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Sida loo kala helay heerka koowaad waxaa kusoo baxay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea, Barcelona, Manchester City, Juventus, Bayern Munich, PSG iyo Zenit. Intuba waxay yihiin kooxo kusoo kala guuleystay horyaalo, iyo weliba labada kooxood oo kale, Chelsea iyo weliba kooxda kale Liverpool, waxay haystaan koobabka Europa League iyo UEFA Champions League. Heerka labaad waxaa noqday naadiyada Real Madrid, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Napoli, Tottenham Hotspur, Shakhtar Donetsk, Benfica iyo Ajax oo xalay tole si cariiriya iyadu kusoo baxday. Lyon ayaa heerka saddexaad ah, Bayer Leverkusen, Salzburg, Olympiacos, Valencia, Club Braga, Inter Milan iyo Dinamo Zagrebna heerka saddexaad ay wada heleen. Afraadna waa Lille, Atalanta iyo weliba Red Star Belgrade, Slavia Praga, Leipzig, Galatasaray, Genk, Moscow iyo weliba Lokomotiv Moscow ayaa iyagu waxay heleen wareega afraad. Haddaba waxaa la sameyn doonaa isku aadka, iyadoona haatanba lasii saadaaliya, islamarkaana suurtagal ay tahay gruubyo dhimasho inay iyagu dhici karaan oo la sameyn doono. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale ma heli doonto koox ay isku wadan yihiin ama koox heerka koowaada, maadaama iyadu ay ku guuleysatay horyaalka wadankaasi Spain. Si lamida kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyaduna ma heli doonto, maadaama ay haysato ama ay kamid tahay heerka koowaad, si lamida kooxda Liverpool. Laakiin waxaa jira kooxahaasi sida Barcelona naadi heerka labaad oo horyaalka wadanka Ingiriiska way haleeli karaan, si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Man City oo iyaduna loo saadaalinayo kulamo adag. Naadiga kubadda cagta Barcelona, Tottenham, Inter Milan iyo weliba Leipzig ayaa la tilmaamaya group inay kusoo bixi karaan. Atletico Madrid oo kale waxaa loo saadaalinayaa in groupka dhimashada ay geli karaan, islamarkaana inay ku beegmi karaan kooxaha Chelsea, Manchester City, Juventus, Bayern Munich, PSG iyo Zenit. Laakiin waxaa la filayaa in isku group ay kusoo baxaan Atletico Madrid, Liverpool iyo weliba Inter iyo kooxda Leipzig. Valencia oo kale way ka qeybgalaysaa, laakiin labadaasi group ayaa waxay noqon karaan labada group ee dhimashada ee suurtagalka in koobka UEFA Champions League isku aadkiisa caawa la sameynayo laga qoro. Haddaba saacaddu waa 7da fiidnimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan magaalada Maka Al Mukarama. Waxaadna ka daawan kartaan PN Sport News oo ah telefishin furan, islamarkaana qeybta furan ee maaha qeybta lacagta lagu gadanayo. Haddaba waxaa kaloo halkaasi lagu bixin doonaa, islamarkaana iyadu halka xidigaha jooga abaalmarino kala duwan ay ku heli doonaan. Balse intaanan gelin, ma jiri doonaan laba kooxood oo isku wadan oo gruubkan iyagoo isku arki karaan, sida Barcelona iyo Real Madrid oo kale. Sidoo kale waxaan jiri doonin kooxaha Ukraine iyo Ruushka iyagoo ka yimi inay isku gruubka noqdaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in 18-ka ilaa iyo 17-ka bisha Sebtembar la baasi doono wareega guruubyada, 11-ka iyo 10-ka bisha Decemberna si rasmiya loosoo afmeeri doono. Haddaba laacibka ugu fiican ayaa halkaasi lagu bixin doona oo ay ku tartamayaan Cristiano Ronaldo Juventus ka socda, Lionel Messi oo Barcelona iyo weliba xidiga Virgil van Dijk oo Liverpool. Sidoo kale gabadha ugu fiican ayaa lagu bixin doonaa halkaasi, goolayaha ugu fiican oo Alisson Becker iyo weliba Hugo Lloris iyo Marc Andre Stegen ayaa ku tartami doona oo Liverpool, Tottenham iyo Barcelona ka kala socda. Arnold, Matthijs de Ligt iyo Virgil van Dijk ayaa difaacyada ugu tartami doona Liverpool, Juventus iyo Liverpool ay ka wada socdaan. Xidigaha khadka dhexe u tartami doona waa Frenkie de Jong oo Barcelona, Christian Eriksen oo Tottenham iyo Jordan Henderson oo Liverpool. Weeryahanadana waxaa ku tartami doona Sadio Mane oo Liverpool, xidiga Lionel Messi oo Barcelona iyo xidiga kale Cristiano Ronaldo. Idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, cidda ku guuleysata dhammaan abaalmarinadaas iyo weliba xidig kasta abaalmarinta uu helo haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhiirigeliya laacibiintiisa waqti maanta la sameynayo isku aadka koobkii UEFA Champions League oo Chelsea ka qayb galayso. Lampard warkiisa way daabacday shabakada Football London ayaa isagu wuxuu dhiirigeliyay xidigiisa, isagoona u sheegay inay muhiim u tahay halkan inay joogaan. Wuxuu tilmaamay in marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayo koobkii UEFA Champions League, islamarkaana Chelsea booska laga doonayo inay joogto halkan uu yahay. Wuxuu sheegay in xusuusyo cajiib uu ku haysto koobkan, islamarkaana ilbiriqsiyo aan marna la hilmaami karin tartankan koobkii UEFA Champions League uu kusoo maray markii uu laacib ahaa. Wuxuu sheegay in iyaguna uu ka doonayo in heerkaasi ay gaaraan. Wuxuu tilmaamayaa inay u baahan yihiin bandhigooda inay wanaajiyaan, islamarkaana xilaareedka soo aadan meel wanaagsan ay ku dhamaystaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa kamid ah kooxaha iyagu ka qaybgalaya tartankan. Chelsea ayuu ku matalay laacib isagoo ah Frank Lampard, haatanna wuxuu ku matali doonaa isagoo tababaro ah haddii waqtiga uu saamaxo. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Napoli ee wadanka Talyaaniga in iyadu fursad ay siinayso weeraryahanka u dhashay wadankaasi Argentine, kooxda kubadda cagta Inter Milanna matala, Mauro Icardi, islamarkaana ay sugi doonaan ilaa iyo Jimcaha, waana waqtiga ugu dambeeya ninkan loo qabtay haddii uu ka faa-iideysanayo xidigan inuu ka mid noqdo safka naadiga kubadda cagta Napoli. Sky Sport Italia ayaa waxay ku waramaysaa in Napoli iyagoo ay diyaar u yihiin xidigan inay dhegeystaan, islamarkaana waqtiga ugu dambeeya ay sugaan, laakiin ma jiri doonto fursad ka dambeysa maalnimada Jimcaha ayaa la tilmaamaya. Icardi ayaa hore waxaa loogu sheegay, islamarkaana maamulka Inter ay u sheegeen inuusan qeyb ka ahayn shaxda macalin Antonio Conte, waxaana la tilmaamaya 65 milyan ninkan inuu joogo, koox kasta oo aan Juventus ahaynna ay siin doonaan. Gianluca Di Marzio oo wariye ah islamarkaana Sky Sport Italia ka howlgala ayaa waxauu ku waramayaa in nadiga kubadda cagta Napoli Icardi fursad ay siisay ilaa iyo Jimcaha, islamarkaana wadahadaladu intaa wixii ka dambeeya ay noqon doonaan kuwo loo wareejinayo waryahanka Llorente, kaasoo isagu si xora suurtagal ay tahay Napoli inuu ugu biro. Waryahanka u dhashay wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya sidoo kale kulan inuu la qaatay naadiga Inter Milan, islamarkaana laga wada hadlay naadiga kubadda cagta ee Napoli dalabkay soo gudbinayso. Haddii ninkan uusan ka faa-iideysan dalabkaasi, waxay noqon doonta xilciyaareedka soo aadan waqti dhibaato leh uu ku qaato garoonka San Siro Stadium. Warar kale ka imanaya wadanka Ingiriiska ayaa waxay tilmaamayaan in Ndombele in xaalada cabsile uu ku jiro, islamarkaana ninkan suurtagal ay tahay in laga waayo shaxda naadiga Spurs ku wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labada kooxood ayaa isku wajihi doona tartanka Premier League, iyadoona la tilmaamayo laacibkan suurtagal ay tahay inuu ka maqnaado kulankan kadib markii la sheegay ninkan inuu dhibaatooday kulankii Newcastle. Football London ayaa waxay ku waramaysaa in Ndombele inuusan suurtagal ahayn ninka inuu ka qaybgalo kadib markii tababarka toddobaadkan uusan ka qaybgelin, islamarkaana White Hart Lane naadiga kubadda cagta ee Tottenham ku ciyaarta halkaas suurtagal ay tahay in iyadu xidigaasi weyso. Macalin Pochettino ayaa raje ka qaba xidigan inuu helo, islamarkaana wuxuu rajeynayaa in caafimaadkiisa uu helo, balse waxaa laga baqayaa ninkan inuusan qeyb ka noqon xidigaha naadiga kubadda cagta Spurs iyadu kaga hortegi doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Ndombele ayaa la tilmaamayaa inuusan 100% diyaar ahayn, islamarkaana la arki doono xidigan oo kaydka fadhiya ugu yaraan, balse aan ka qeybgeli doonin maadaama uu dhaawac qabo. Naadiga Manchester United ayaa la tilmaamayaa in haatan ay ka nafasiiso 9-ka bilood ee soo aadan, maadaama xidiga Alexis Sanchez ay u direen wadankaasi Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta Nerazzurrina uu isagu matali doono. Laacib ku dhashay wadanka Chile ayaa isagu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse weli waxaa arsan kaliya in si rasmiya loo iclaamiyo kadib markii xidigan uu ka degay magaalada Milano ee wadankaasi Talyaaniga. Sanchez ayaa waxaa la tilmaamaya halkaasi tijaabada caafimaadka inuu ka gudbay. Shabakada Talk Sport ayaa waxay ku waramaysaa bixitaanka Sanchez inuusan saameyn ku yeelan doonin tababare Solskjaer. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inuusan helin bedel kale ninkan ku saabsan, islamarkaana ninka Norway ayaa waxa uu tilmaamay inuusan baahi u qabin xidigaasi bixitaankiisa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la sheegayaa in ninka u dhashay wadanka Chile ay ka takhalusayaan haddii naadiga kubadda cagta Inter iyadu ay si fiican bandhigiisu u cajabiyo, islamarkaana waxaa u bedeli doona xidigaha Marcus Rashford iyo Martial, walow la sheegaya ninkan dhaawac inuu qabay Martial oo suurtagal ay tahay 4 toddobaad inuu maqnaan doono, balse waxaa United u matali doona xidiga Mason Greenwood oo ah xidig daayar balse aan la isku haleyn karin. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan Sport, ayaa waxay ku waramaysaa Lionel Messi, waryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu inay matali doonaan Blaugrana, islamarkaana goobjoog ay ka ahaan doonaan xafladda UEFA ay ku qaban doonto imaarada Monaco. Khamiista caawa ayaa la tilmaamayaa in si rasmiya loo sameyn doono isku aadka wareega guruubyada koobka UEFA Champions League xilciyaareedka 2019-20-ka, islamarkaana si rasmi ayaa loo shaacin doonaa laacibka Yurub ugu fiican xilciyaareedkii tagay. Lionel Messi ayaa kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee u tartamaya abaalmarintan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Virgil van Dijk iyo xidiga kale Cristiano Ronaldo in dagaal adag uu la gali doono, islamarkaana la iclaamin doono xidiga iyadu si rasmiya abaalmarintan loo siinayo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale waxaa matali doona xidigo kale oo Frenkie de Jong uu kamid yahay, wuxuuna la tartami doonaa Christian Eriksen. Ter Stegen ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inuu musharax u yahay, inkastoo goobjoog uusan u ahaan doonin magaalada Monaco, sida Sport uu ku waramayo Guillermo Amor, madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Catalonia, isla markaana halkaasi diyaar ugu ahaan doona warbaahinta Spain iyo weliba warbaahinta kale caalamka. Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa la tilmaamaya kulan inuu la qaadan doono Nasser Al Khalifi, gudoomiyaha naadiga Paris Saint Germain. Labada nin ayaa dagaal adag ka dhexeeya tan iyo Neymar Junior markii Nasser Al Khalifi uu kasoo xaday naadiga Barcelona, markaas oo lacagihii ninkan uu u dhigay xarunta xiriirka kubadda cagta ee La Liga. Haddaba ESPN ayaa waxa uu ku waramayaa in Umuurta Neymar maanta la go-aamin doono, islamarkaana kulankoodu kadib uu soo xirmi doono kahadalka Neymar Junior. Barcelona ayaa waxay dooneysaa Neymar, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ka hor bisha Sebtembar 2deeda suurtagal ay tahay inay helaan. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayuu xidigan uga tagay 222 milyan oo ay bixisay nadiga PSG. Haddaba ninka u dhashay wadanka Faransiiska Cuthmaan Dembele ayaa la tilmaamayaa isagu inuu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cuthmaan ayaa kamid ah safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Shabakada RMC waxay ku waramaysaa in Cuthmaan isagu uusan baxaynin, meelna uusan u soconin. Sidoo kale Mundo Deportivo ayaa waxay xiganaysaa Canal Plus oo laga leeyahay wadanka Faransiiska, isagoo laacibku sheegay inuusan doonayn inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba lama oga waxa dhici doona, laakiin wararkaas idil waxaa jiray warar kale oo ku saabsan oo ay baahisay shabakada RMC Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay, laakiin ma jiro ilaa hadda warbaahin kale oo ku taageertay warkaasi, gaar ahaan naadiga kubadda cagta PSG ay leeyihiin waa ay diiday dalabkii Barcelona, laakiin maaha warkaasi mid cad sababo ku aada cadayn rasmi aan loo haynin warka ay daabacday shabakadaasi. Sidoo kale Le Parisien ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee PSG wadahadal ay la furtay Ivan Rakitic, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jirada ayaa waxay tilmaamaysaa in wadahadalku si rasmi ah haatanba u bilowday, islamarkaana ninkan 4 sano heshiisa qalinka ugu duugi doono oo naadiga kubadda cagta PSG ay ku qaadan doonaan. Josep Maria Bartomeu iyo weliba Nasser Al Khalifi marka ay kulmaan ayaa la tilmaamaya in lasoo gunaanadi doono sheekada Neymar, islamarkaana wax waliba ay kala cadaan doonaan. Neymar ayaa doonaya in Barcelona dib ugu laabto, islamarkaana wararkoodil waxay tilmaamayaan in Barcelona ay xidigan ay ku dhowdahay, islamarkaana isfahan uu jiro, laakiin ilaa hadda ma jiro heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay wada gaareen. Wixii warar kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale Navas ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu isaga tegi doono. Wararkeena xalay ayaana ku daawateen, daawadayaal. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.